Ma yaabteen? Waan yaabay ee ma yaabteen? Waxaa maanta rabaa halkan inaan uga waco culimmada Soomaaliyeed, anuu u sheegaya inay diintoodii ka gaabiyeen, in waxqabadkii bulshada uga baahnayd ay ka gaabiyeen, in ilmaheena duulaan lagu yahay, in kaniisnimada loogu baaqo, in Soomaaliyo ay diinta Kiristanka social media ka dhex faafinayso, in kaniisado TikTok laga dhex sameeyo, kumanaan Soomaaliyana habeenkii ay daawato, diintana ay kuwa uga baxaan. Ma la socotaa? Ma la socotaa fidnada meeshaas ka jirto? Mase ogtahay adiga ee daawanaya inay diinta mas-uuliyadda kaa saaran tahay? Soo dhawaaw. Maanta arrinkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, wax badana inay caddeeyo. Soo dhawaada. Muuqaal cusub soo kusoo dhawaa channelka Hablaha Soomaaliya, Xamdi Home Decor. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like iyo saar. Haddaa ugu cusubtaana, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Kusoo dhawaa channelka. Tiigsigeenu waa inaan 100,000 gaarno oo hore u socono. Soo dhawaada, maasha Allah. Maanta mawduuca aan raba inaan soo hor fadhiistay oon raba inaan igala hadla waxay tahay, waxaan rabaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed uga digo oon u sheego fidno iyo xumaan ka socota social mediaha ama TikToka qol ku yaala. Haddaadan hore ula soconin, hadeertaan maqla. Waxaan rabaa oo kale inaan culummada Soomaaliyeed halkan baaqii fariin uga daro, una sheego inay diinta ay ka gaabiyeen, sida maanta bulshadeena ku sugan tahana aysan ahayn si macquula. Ma ahan inaan af kale diintu ay naga noqoto, laakiin waa inaan wax ka qabano oo qaladaadka iyo dhibaatada iyo fidnooyinka nagula haayo aan bulshada u sheegno ugana digno. Soo culummadu way naga diin badan yihiin, wayna naga maadi badan yihiin, mas-uuliyad ayaana diinta ka saara ayaga ruuxadooda gaara. Marka waa inay culummadu ka hortagaan dhibaatada ka taagan social mediaha iyo waxyaalaha caruuraheena lagu marin habaabinayo. Haddaba soo dhawaada, gacmo furna kusoo dhawaada. Maanta waxaa jirto qolol dhowra oo TikToka ka furan oo diinta Islaamka wax looga sheego, nabigeena suubanaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loogu gafo, diinta Kiristankana lagu faafiyo, qolal kaniisyada ummadda inay kaniisyo noqdaan loogu baaqo, qolal ay joogaan dad Soomaaliyeed oo diin laawayaal ah. Haddaba waxaan u malaynayaa inaysan jirinin dad badan oo Soomaaliyeed ku baraarugsan. Xilna layskama saaro, lagamana hadlo, laakiin waxaa ogaataa qof kastoo Soomaaliya diintu inay mas-uuliyad gaara ka saaran tahay. Haddaba qolalkan yaa soo furtay? Maxayse yihiin qolalkani? Waa qolal TikTok ka furan. Waan dabageli doonaa, waana iniisoo duubi doonaa, waana arki doontii waxyaalaha lagu faafiyo. Laakiin waa qolol TikToka ka furan oo TikToka laga furay, waana qolol diinta Kiristanka lagu faafiyo. Ma rabo muuqaalada ay soo dhigaan inaanta soo qaato halkan soo saaro, laakiin waxaa jira oo Facebooka ka jira qolol badan oo ilaa afar iyo shan gaaraya oo diinta Islaamka lagu aflagaadeeyo, oo nabigeena Maxamed ahay ee suubanaa caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeeyo. Haddaba meeshaas waxaa joogaahi waa dad Soomaaliya, waxayna faafinayaan waa diinta Kiristanka. Liveka markay soo galaan waxaa daawata 400, 500 ugu yaraan oo Soomaaliya. Haddii aad taabstidna waa lagu soo qabanayaa, waana lagula doodayaa, cabayna ma qabaan. Waxaa jira qol kale oo ay ugu magac dareen kaniisadda, hadda ku qorta waa arki doontaa, oo maalin kasta ay ku faafiyaan kutubka Bibleka la dhaho iyo mataqaanaa saqajaanimadooda. Meeshaas maalin kasta dad Soomaaliya diinta looga saaraa, dad Soomaaliyaha diintooda tashuush lagu furaa. Waa shaydaamo nooloo soo diray, gaalo ayay qandaraas ka soo qaateen, diinta Islaamka ayayna duulanaad ku yihiin iyo cilanaad. Haddaba waxaan ay soo duubayaan, soo dhigaan iska dhaaf, laakiin markay ummadda diinta ka saarayaan iyo markay nebiga caynayaan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo markay ay doodayaan, insha Allah waan dabagelaya, waana inay tusi doona muuqaaladaas. Laakiin waxaad ogaataan caruuraha yaryar ee dhalinyarada ah ee TikTok isticmaala ayay dadkana duulanaadku, dadkan dad waaweyn uma baahna, laakiin caruurta yaryar anagu aan dhalna ayay u baahan yihiin. Haddaba waxaan la yaabay Soomaalidu intaasoo milyan ayaan social media ku isticmaalnaa, dhammaanteena waxaan sheegana inaan Muslim nahay. Walaalayaalow, qolalkaasna nagalama helayo 200, 300 oo qof oo xil iska saarto oo report gareedo oo markay furaan baxirto, nagalama helayo. Culummada Soomaaliyeed inta meel iskugu imaato ka hadasho, xil iska saarto, nagalama helayo, oo dhahdo war dadkani diinteena iyo duulanaadku yihiin, oo ummadda uga digta oo ummaddan ugu baaqda inay wada shaqeyn culimmada la sameeyaan oo ay report gareeyaan qolalkan, ma jirto. Waxyaalaha aan la yaabo ayay kamid tahay. Haddana maalin kaste dad Soomaaliyeed ayaa diinta ka baxayo, nabigeena Maxamed suubanay caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu caynayaa.
Waxaan la yaaba Soomaalida qiiro jabaankooda. Hadda waay dhexe mar ninka kutubka gubaya Sweden waa la kacay, Soomaaliya kacay, Muslimiinta kacday. War maxaa nin kitaab gubaa oo gaala oo cado halkaas taagan ka rabtaan? Soomaali Soomaali kula sheeganaya, luuqadani Soomaaliyeed nala wadaagaya, ayaa maalin kasta Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu gafaaya social media. Annaguna waxaan awoodnaa inaan inta report gareyno aan social mediaha dhanka xirna ayaan awoodnaa, laakiin cidna iskama xil saareyso. Qabiila gabal ku mashquulsan yahay, gabal meeguu ku mashquulsan yahay, gabal soo iyagu caan u noqo lahayeen ku mashquulsan yahay. Walaalayaalow, cidna nooma maqno, ceelna nooma qadno. Hore ayaan waxaan u sheegay, ilmaha kaniisa la baraa, iskuulada ha laga cararo, ilmahaasaa la baraa, inta ha laga cararo. War ilmahana albaab kasta ayaa loo taagan yahay. Gaalada iska dhaafay, Soomaali ayaa qandaraas kusoo qaadatay. Qol waxaa jira layidhaha qolka qaniisiinta. Dad ayaa qaniisiin ku noqdo, niman ayaa layskugu guuriyaa, naaga Soomaaliya ayaa layskugu guuriyaa, waa laysku daraa, live aa lasoo galaa, 500, afar qof, 400 qofaa dhegeysata, waa la taabsadaa, lama report gareeyo, ummadda loogama digo, lagama dhiidhiyo. Hal qofoo YouTuber hore usoo qaato inuu jiro u malay maayo. Sababta maxay tahay? Diinteenna ma waysan xil naga saarnayn? Ma waysan mas-uuliyad naga saarnayn? Ilmaheena ma waysan mas-uuliyad naga saarnayn? Maxaa qaldan, Soomaaliyay? Maxaa iga qaldan? Maxaase igu dhacay? Maxaase ku dhacay culimmadii Soomaaliyeed? Aaway culimmadii Soomaaliyeed? Aaway dadka diintan mas-uuliyadda ka lahayd? Aawo dadka diinta Ilaahay dartiis u bartay ee maalintoodna qiyaamo la weydiina? Gabar baa surwaal xiratay, sheekh dhama meel soo istaagay, heblayaa surwaal xiratay, Khadiijo Diiriyaa waxay kusoo baxday ee mataqaanaa surwaal oo kii lagu jiifa jiray. War Khadiijo Diiriya diintiina iyo ilmihiina kuma fogna, surwaalka ay xirato ayadii u taalaa. Laakiin dadkan ta social media qolal kasoo furta, maantana Nebiga caynayo ee Ilaahay uu gafayo ee qaniisiinta isku aroosinaya ee balaba xala waxaanba la yaaba ciwaan kasoo dhigteenba "Diinta Muslimka in laga baxo go-aan ayaan ku qaadanay" ayay kusoo qoreenba. Intaasoo qofaa diinta looga saaraa, intaasoo qofaa kitaabka Bible-ka lagu soo dhaweynaa, Nebi Ciisey maanta dhan meel mar u farjinayaan. Soo marka gabar sarwaal xirata iyo Ilhaan Cumar oo meel ka qudbayda iyo dhudhudhud intaad daba taagan tihiin, dadkan anaga nagu foogan ee gaalada qandaraas ka soo qaatay ee ilmaheena yaryar ee wadamadan ku koray ee ayaga dhanba qalbadooda iska gedisantaa, qalbada kasii gedinaya, maa naga qabataa? Maxayse tahay shaydaanka intaan leeg? Warheedhe, diinteena waxay maraysaa berigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ummadda diinta gaarsii jiray oo gaalada la dagaalami jiray, halka ayay maanta taagan tahay. Waa nagula soo duulay, Soomaali ayaa nagu soo duushay, Soomaali ayaa nula soo adeegsaday. Qamaaro ayay wada wataan, Muslim ayay iska wada dhigayaan, laakiin hoosta ayay wax kale ka wadaan. Haddaba anigu waxaa inii sheegayaa, Soomaaliyay, waan iinga digayaa waxyaalaha jiro. Owlaadiina iyo ubadkiina ka ilaashada social mediaha. Tan labaad, qof kastoo muslim aho laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah lana waajib ayaa ka saaran diinta Islaamka. Qolalka Nebi Maxamed lagu caynayo, qolalka gaaladu diinteena Islaam ku faljinayaan, duulaanka ubadkeena iyo hooyooyinkeena iyo aabayaasheen lagu yahay, waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, codkaygu meeldheer u tagaya, inay qolalkaas ogaadaan. Anaa qolalka inay soo dhigaayo, maray soo galaya inay soo dhigaa, waxyaalaha mees ka socda waa ina tusaa. Laakiin culimmada Soomaaliyeed waan dhaliilaya. Culummada Soomaaliyeed waxaa iiga muuqato wixii ayagu dantooda ay ka helayaan keliya inay isticmaalaan. Soomaaliya inte waxaan soo arkay Qur-aankii ooba lacag ka horeysaba. Qur-aan baa rabaa intusma baxsanay gargarootan galaa, waata Qur-aanka dadka layska saari jiray. Marka diintii laftirkeeda lacag bay noqotay. Hal sheeqo inta meel soo fariista ka hadlaya ma jiro. Sheekh Kenyaawi ayaan si qaas ula hadlaa, maadaama oo social mediahana la isticmaalo. Waxaan kaloo la hadlaa Sheekh Abudalxa, waxaan kaloo la hadlaa Sheekh Mustafe. Culimmadeeniyey indhaha noo aheeday, diintana gaarsiinaysay, diintana baraysay, waxaa inii sheegayaa in diinteena lagu soo duulay, dad Soomaali inay qandaraas nagu soo qaateen, in TikTok kiniisada laga dhex furay. Haddaba Soomaaliya kaca, waan qaribanay, meeshaan musiibo ayaa kasoo socota. Ilmaheenana aan ilaashano, nafteena iyo diinteena aan ilaashano. Dadkan shaydaan ayaa ka ahaaday. Qof dhan ay Soomaaliya ee diin Islaam lagu dhalay, ee lasoo barbaariyay, ee asagoo weyn inta wadan gaalo imaado gaal noqday. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay ayaan ka magan gala shaydaanka iyo sharta bini-aadanka iyo sharta Soomaalidu ayba hadda iyo gaaladii ay ka darnaadeen. Ilaahay ayaan ka magan gala. Haddaba muuqaalkayga halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad hore noola aragto dhibaatadaasna, noo soo qor comment.
Haddii aadan arkina, waa inaa hurdada ka kacdaa, ilmahaagana aad ilaashataa. Iskuula inta u qoray iyo hebela inta u qoray, abay macanta, waa layskala tegay, waa layskala tegay. Ehelkaadii qaraabadaada ayay ku dhex jiraan kuwa diinta gaalada faafiyo, qamaarna kula xirina adigu aadan ogeyn, iyo kuwa soo bareeree banaanka usoo baxay intaba. Haddaba muuqaalkii halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Aniga intii iga ahaydna waan sheegay, waana dabagelaya. Cod dheer ayaana culimmada Soomaaliyeed ugu yeerayaa, waana iniisoo diyaari doonaa fidnada meeshaas ka socota. Salaamu calaykum.